Muuse Cabdallah basaday.
Waaye, ilaa Ciidagale waa Waaye, ma Ciidagale maca wuxuu xisaabinaya inta yaray kuwa kale heleen, inta badanee Muuse Cabdalana uu isku daraya.
xarumaha dowladda.
Marka laysu wada geeyey waxba waa Habar Yunis. Marka xaq, marka adigu miyay xaq taan ku yidhi in ciida Habar Yunis ay ka badsato Ciidagale?
Maya, xaq maaha taasi, cadaaladda maaha.
Marka ma Ciidagale ma in loo doodaaba mise waa inuu isu doodo?
Maya, waa Ciidagale maanta waxay mudan yihiin waktigaan anagu haddaanu Habar Yoonis nahay aanu Ciidagale wax la dooni lahayn oo anagu doodi lahayn. Annaga hawshani maanta na dul taalla inaan anagu soo qololka soo furano, inaan anagu doodno, inaanu anagu bahasha meel fog geyno, inaan anagu waajibkayga gudanno ayuunu weeyaa muhiimaddu. Intee maanta maalin Ciidagala hadlaanba maaha.
Iminkaad tobkii kusoo dhacday, iminkaad caadigii kusoo dhacday, kuwaas ku soco, ku soco.
Niyow, horta dee ninka gunta ayaan abaalka lahayn ba horta aan dee abaal gudin, ma garateen anagu. Laakiinse Liibaa, waxa anigu 24-ka sacdo waa ku dhegeysan jira waktigii hore ee aynu ku jirnay mucaaradka lahaa. Dadaal fara badan, juhdi badan, xoog fara badan, hadallo qiimo leh, wax kasta oo xitaa ninka Ciidagale ee qolkaaga soo qabsada ee ku idhahda Ciidagalaan ahay waa tuuri jirta. Inaadan anigu waxaasoo dhan ma ilowsanin. Magaca Garxajis baan kugu weynaa. Markaa tii maanta annagayna dul taallaa inaanu tolka iyo Ciidagalo wax la doodho, oonu anagu doodno, anagu meel walba ka qaylino, oonu odayaasha anagu soo istaarno, ina Cali Madar ka hadalsiino, mid kasta oo oday kasta oo caaqil kasta oo Habar Yoonisa ka hadalsiino. Markaas magaca Garxajisna maanta cidda dib soo noolaynaysa ee reerka isku hayn karta amba reernimadii ilaalinaysa waa annaga weeyaan. Waajibkana in anagu gudano waa muhiim bay nagu tahay. Marka wakhti yaroo kooban ayaanu ku leenahay Liibaanow nasii, annagaa bal dib iskugu noqonayna oo reeraha dib u shirinayna, oo haddii de xitaa ay ka fiirsan weydo Habar Yoonis ardaardaa ayaa mar haddana doona u kala fadhiisanayna si xalka rasmiga ahi uu meesha u yimaado. Marka saraakiisha iyo waxyaabaha la basaday iyo odayaa iyo waxyaabaha iyo xarumaha dowladda iyo meelayagaa la kala basaday, intuba waa cadaalad darro. Midnaba kuma taageersanin in dee reer keliya meesha in laga dhigo. Horta dadaalkeenuna taamu hayn. Faysal Cali Waraabe ayaa afar jeer halkaa la mariyey oonan anagu waddanka iyo dalkaba joognay aanaanu waajibkii gudan. Marka in adeer ilmaadeernimadu waxa ay wax ku tahay inay raggu isku gardhigtaan. Ninkii walaalkaa shalay buurta dheer kaala baxay inaad abaalkiisii ka dhigto waxaan jirin. Habar Yoonise ilmaadeerayaal, cid allaaliya cid maanta inaga dhegaysanaysaa ma jirto. Markaa topiga saxda ayaanu anagu insha Allahu tacaala iskugu noqonaynaa. Ciidagalow beerka inagu ogsoonin cid dambe oo ninkaa Liibaan iyo Ciidagala caayasa tee waa gunguri dhashay baanu leenahay. Gambar gaab dad horta gambar gaaban kugu soo fadhiisanayana anagu ma nihin, laakiin kuwa gunta iyo jindagaagaga iyo iska qarmuunka ee marka horeba caydha ahaana ee mayeedhaanka aan caqligoodu shaqaynayn ee kolba dee qof yaroo madhani uu kolba wax ku dhex shubayo, kuwaas waxaanu leenahay gacan bir labaanu ku qabanayna insha Allahu tacaala. Hadalkana waa soo kufiyey.
Waad mahadsantay, waanu ku sugaynaa.
Horta dee dadku waa inay walaale markay yihiin, Isaaq hadday yihiin, inay wuxuu isaami qaybsi u qaybsadaan. Isaaqna horaa loogu kala qaybiye, waxaa loogu qaybiyey 4.5. Dalka xanti qarameed baa lagu dhisay, Harti inuu wixiisa helo, Gadabursiyo Ciisena la isugu daro, wuxuuda helaan oo bartaa ka baxaan. Isaaqna uu hantidiisa kala qaato. Arab cidna wax uguma jiraan, Garxajisna cidna waxba uguma jiraan, Habar Walna cidna waxba uguma jiraan. Qabiilkii qabiil dhacaya waa halkeeda, laakiin dee Garxajis waxbaa laysugu daraa dhankaasaa wixii Garxajisnima lagu soo qaadaa marka hore, marka dambena waa divide by two. Divide by two-gii ninkaasi wuxuu qiray in wixiiba Habar Yunis qaadatay. Iyagu hay dhexdeena hay istuurtuuraan, laakiin dee waxay leeyihiin annagii baana laga badsaday. Taasi waa dood shirka Daala u taalla oo Habar Yunis dhexdeeda u taalla. Laakiin marka Ciidagale annaga naloo yimaado, xaq iyo gartoona naguma aha inaan Daalo oo kala cabanaysa annaga dhexdeeda noo timaado. Anigu maadaama nin Ciidagale ahay, qodobka yaalla waxa weeye doorkan Ciidagale waayihiisii baan aad uga hadlay, dul istaagay. Aniguna naftayda baan kula soo gabaday Ciidagale oo dee waxa weeye taydii baaba halis gashay. Marka Liibano, maxaa Ciidagale kaa yeersi adoo Garxaj istaagnaa? Inaad naftaydaan kula soo gabaday. Wixii dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Horta taydii ayaabaan kula soo gabaday caawa inaan ku badbaado la idhaa ninkaasi yaan Ciidagale idin dilin, ha isku dilin, yaan Ciidagale idin dilin, ha isku dilina.
Oo waxa weeye in Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush u dhimanayaan inaan sii sheega uun, taana anaa ku badbaadaya, waddo kale oon ku badbaadaya maba jirto. Marka horta naftayda badbaadaa baan ula soo galayba maanta inaan Ciidagale aan ahaa dib ugu soo cararo oon idhahdo albaabka hoosta ka soo xidho. Ilmuhu markuu dibadda u baxo, uu reeraha soo shiido ama isa soo laayaan ama isaga la soo shiido, dee isagoo soo ordaya gurigoodiibu soo gala, albaabkuu ka xidhaa. Horta gurigan caawaan dhex fadhiya Ciidagala ahi, horta waxaan albaabka hoosta uga soo xidhay dee waa laysoo shiidayo, dibadda laygu soo eryaday. Col kaa badan iyo biyo kaa badanna waa ku hafiyaa. 19 ardaa burariisitaan arko. Horta markaa aniga ciidagalanimada dani baday weeyaanoo naftaydaabaan ku badbaadinaya. Taydan ilaa Qaahiro la eryanayo ee aniga carruurtii iyo reerkiina la kala eryaday ayaaban ugula soo dhuuntay. Taasi waa taa. Idaacaddanna xaqaan ku doodaa. Shalay xaqii Garxajis baan ku doonay, waa la helay, kursigaasuu ahaa, falilahi alxamdu. Garxajis baa isdhacay maanta. Garxajis markuu isdhacayna Garxajis baa isxisaabinaya. Idaacaddan 40 sano ee wixii danaha Somaliland iyo wararka iyo mashaariicda marka laga tago, xaqa koobaad ay u taagantahay waa xaqii beelweynta Ciidagale ee Ciidagale weyne, saldanada guunka iyo dadka awlaad alcaasimadda ah ee qaranka iyo caasimadda aasaasay, ee dhashii Xaaji Cabdiwaraaba, ee dhashii Suldaan Guuleeda, ee dhashii Shira Gundhiya, ee dhashii Cabdigahayra, ee caalamka u wada dhashay ayaanu doonaynaa inaanu nahno war waxay xaq u lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bartaa iska dhig oo saami qaybsigoodii 4.5 ka ugu dhufo oo Ciidagale wuxuu Somaliland ku lahaa bartaa dhig. Abaal baa la iskashaday. Anigu weliga inaan abaal cid u galayba uma haysto. Inaan dembiile ahay baan isu haystaa oo dembi dee aan reera ka galay oo reerihii burariisitaan oo eryanayaanoo de waa anigan la Ciidagalow reeraha dembi iga sheeganaye, iqariya iqariya. Ciddaan aana ku leeyayna Ciidagalaa bixin doonaa. Haddaan qof dilay 100kii halaad waa la bixin. Haddaan qof dhaawac iga sheeganayo Ciidagalaha u tago. Dee horta Ciidagalaha aniga laysoo dhaafi maayo. Halkaasaan anigu fadhiya. Ciidagala ninkii iisoo dhaafa, dee Ciidagalaaba doqona haddii laysoo dhaafo. Taasi waa taa. Cid kaloo i badbaadisana waaba taangaran waaye. Tasaami qaybsiguna waa taa. Ta kaleele walaalo walaalaynu nahay, de walaalo walaalaynu nahay. Isaaq waa walaalo, Garxajisi, Habar Yoonis iyo Ciidagalana waa walaalo. Dee walaalo, de waad arkaysaa in wixiiba Habar Yoonis qaadatay dowladnimadiiba.
Wixii walaaltinimadana sii.
Oo ninkaasaa jooga. De walaal, haddii walaaltinima idinka muuqato wax iyagii keentaan sida ay sheegaysaanna, dee niman walaalo wada joogay noqon doonaa. Haddii aa wax iyagii qaadataan oo sida aad sheegaysaa idinku maqnaadaanna, dee wax dhibaato oo ku jirtaa maba jirta. Berigeed weligeed baa laisdhici jira. Wax ku dhacana walaalkaabaa ugu wanaagsan. Ee waxaa kala dee meelaha iyagaasaan u doonan.
Yaan goordhow la kala cabanu.
De maxaaba loo kala cabanba dee, sababtaa la isdhacay. Nin geelaga ku maqanya muxuuba kaaga caban? Geelaagii baabaa ku maqanay.
Waana iyagoo ku dhacabay haddana cabanayaan.
Loo wada joogay. Dee waaba nin waalan ninka isagoo wax dhacay haddana cabanaya. Waaba nin waalan.
Waad arki doontaa.
Ayoy, waaba waalaye, mamir qababa ninka.
Dad badan baa ku sugaya su'aalaha wadatay.
Haye, soo dhawaada ciddii kale.
Way ku wada jiraan. Wixii su'aala qaba caaqilka weydiiyada.
Mee kooxdani way dhamaysatay, malaa koox cusub baa soo geli.
Caadi caaqil, haa, soo qaba tiim cusub.
Maba soo gelayaan.
Tiim cusubaa lasoo qabtaa aqalada.
Maxaa la soo galay caawa? Dadkii baa afkii baa juuqda gabay. Liibaan oo yidhi Ciidagalaan, Ciidagala wax iga qabta. Dadka caawa yaabay, wax la yaabo weeyaan. Isaaq oo dhan baa yaaban.
Liibaana wax Ciidagalaha haddee go'aanka gaadhay waddo wada maraya la wada dhegeysanayaaye, hadalka dhegtaa loo wada raarinayo.
Soomaali oo dhan baa caawa yaaban. Maya, Mucjisada kalena waxa weeyaan maca Soomaali oo dhan ninkii Liibaan baa yidhi caawa Ciidagalaana. Taa lafteeduba waa mucjiso.
Waa si wanaagsan horta dee ninba ninku yinbuu yahe waxaad samaynaysaa.
Xayaad waxay ku leedahay meel adag ayuu ka xirtay caawa wallaahi. Maxaan uga xidhan waayo walaalo, waa nafi keentay.
Bal saddex habeen ku wad, bal carha soo galaan, saddex habeen ku yaata bal ku wad.
Maya caaqil, intii maya intii aad iminka ayaamahan dambe oo dhanba horta dee garxajisnimada kamaa soo degi jir, laakiin caawa adigoo Ciidagalo fulay, wallaahi wax kaa yeedhsiiya wax yar maaha. Waa arrin weyn baa soo kordhay.
Riboodkii saraakiisha ii yimi. Markaasaan maxaa yaalla badaniyow saraakiishan aad baan uga hadlay. Waxaan Ciidagalay wuxuu ku saraakiil seegay markii 94kii dagaalka ay idiin galeen bay habsaameen. Maantana waxaan ku dagaalamayey aan keenay, yacni Cabdishakuur baan la kulmay, madaxa saadee ninka Xirsi Cismaan baan la kulmay, odaygaan kala hadla. Yacni saraakiishiina 90%.
Qof tafirayana ma jirto. Sida ninkaa dee qofkii Ilaahay yaqaanaa wuu garanaya maanta dalkiiba 90% dee in la qaatay oo yacni dowladnimadii Habar Yoonis ka badsatay Ciidagale, kursigiina iyagu ay hayaan. Dee taasina waa masiibo.
Haa, war Liiban.
Haa, soo dhowo.
War waa dhow hay'adee, waa saad sheegtay. Waxa weeyaan saraakiishii 80% Horiis baa qaadatay.
90 weeye, 90, 10% buu Ciidagala qaata.
Haa, boqolkiiba.
Qofka kugu yidhi 80 waa beentiisa.
Waa saa, 80% baa laygu yiri.
Waa beentooda, waa beentooda. May Ciidagaloo dhan uu guuxaya intii waaweyneed ee ciidanka ku jirtay iyo wixii oo dhan way yaabaye, laakiin waa 90%, maha 80.
Markaa niyo waxa weeyaan dee waa toos, dee si toosaan ayaan idiin dhacnay. Dee waxa weeyaan dee ama samra ama dee waxa weeyaan reerka halkaa la mar horta kala deji labada reer. Waa marka horeba adaa isu keenay, kala deji. Iminkana kalaabta dhashay mar haddii waxa weeyaan
Waar anigu kursi baan raadinayay, wax la kala dejinayo, wax la kala reebaya toona ma jirto. Saami qaybsi baa laga hadlayaa, Soomaaliga inoo wanaaji, wax iskorsanaana ma jiro. Isaaqna wuu wada dhashay, Ciidagaliya Habar Yunisna way wada dhasheen, waa walaalo. Dee waxa weeye geeli reeraha isugu jiray ayuunbaa dee la isdhacay. Markaa dee marka dambe bakhaar iyo sheerun baa la wada gelaynin, laakiin dadku wada dhashay. Inaga daa Soomaaliga, inaga du.
Isagoo horta waa horyuuristee.
War muur galo, adigu waaba lay dhacay baad leedo, adaa cabatan ula yimi Liibaane, adigu Xirsi Ismaan cabatan ula timid. Waxaan ku anagoo geeljirin hortaagayba ayaa cabatan la imi weyne. War niyo anigu waxaan ku oran lahaa.
Adigu Habaryonistee tahay, Habaryonistee tahay.
Waran Isxaaq baan kala deji baan yaan kordhinay.
Marka adigu waxaad leedahay aniga Isxaaqayga igu badisaa.
Wallahi Isxaaq igu badisay, bilaahi tallahi, waxba aniga igama soo gelayaan.
Marka balaayada Garxajiska baaba ila soo doontay baad leedahay.
Waa ninkan, waa nin buuqa soo dhex raacay, waa Isxaaqee baa tay.
Waran naqaasanaan hee, adoo cabatin baaba Liibaan ula timaad, agaaba kale muscadalana dhacay oo cabatin Liibaan ula yimi, isagu tii ciida kale asaga baadi doonayaa ula timi, yaa tiri Xirsi Cismaanna waa dhacan yihin, cabatin baaba ula timi.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa ka caqliga Habar Yeersadaba.
Dee maxaad Liibaan wax
Isxaaq baan ahay buu ku leeyahay, Qaasim baan ahay. Waa iyo inaadan waxba aadan kusii odhan kari maayo, bal caaqilka la sheegayso.
War asagoo dhex taagan Shiraaqla uu yidhi tolla ayaa Garxajisaayo waxba loogu qaban waaye.
Oo maad ka qabatay adigaaba Qaasiro, meheradii Qaasim baaba ninka lagu dhex qabsaday, maad ka dhex
laga dhex qabtay.
Wallaahi Habar Yoonis oo dhan baa joogtaa, Habar Yoonis oo dhan weliba maqaaxidu way shaax jabanto, ilaa Xirsi Cismaan giddi waa ka buuxdeen. Habar Yoonis waa u dhammayd maxaa
Waa laga dhex qabtay, inta laga dhex qabtay waxba ka odhan weydeen. Waxaad leedahay imika waan
Soo horta maad maqal qisada tala iyo Garxajisa iyo Shiraaqle?
Haddana wuxuu ku leeyahay odayaal baan u yeedhinaayo, waxbaanu baadi doonaayo, in xisqani baan ka hadsiina. War wuu xanuunsanayaaba, asagii baaba tiisii xabaal garab yaal. Marka waxaan Liibaan waxba ha habsaamin. War Cidagalo halka dan muddaan maranayo, waxba halkan kama soo socdaan. Annaguna dee halka Cidagalo marun baanu maraynaa, walaa anaa idinka hadhayn, halkaan martaan baanu maraynaa. Waxba yaan waxa weeyaan nin beri ka yimi busta qoyanayna saarin. Waa sidan halkan baan waa 80% bay saraakiishana qaateen. Maxaa loo soo wada
Isxaaqna oo waxaad leedahay Isxaaqna xisaabtii uu soo helay.
War waan usoo helay, meesha afar nin baa kaga jiraniyo.
Ilaahay ka yaab, afar baa ku leediin?
Afar baa ku jira hadda, wallahi afar baa laysoo sheegay, wax kale ma jiraniyo. Marka waxba yaan busto qoyan laysa saarin niyo howndha kala taga bustaan qoyan awalba.
Marka ma Ismaaciil Carraa markaa wada qaatay saraakiisha?
Wixii baa Ismaaciil Carraa qaatay niyo, wixii baa Ismaaciil Carraa qaatay.
Walaal, ha isdhicina, dad walaalaabaa tiine, niman Siciid Garxajisaa tiine, ha isdhicina.
War niyo how waxay
Waka waa Isxaaq, waka iyaguna kaadhkoodii yaraadee iska cuqdada haba cuqday ninkaas. War iska hubsa Isxaaq Afar waa afar sarkaal maaha, iska hubsa halka hadda hadal weligaa kugu soo noqonaya, iska ilaali.
Cuqdadu waa hayda, cuqdada yaan ka qabaa, yaan ka qabaa. Hay cuqdada sheegaysa waa cuqdada yaan ka qabaa, yaan ka qabaa cuqdada, cidan ka qaba waayo nin laandheeraho Garxajiso Hargeysa caasimadii bartankeeda waxay ku dhaqdaan waayo cidan cuqdada ka qaba. Maxaad ka sheeganaysaa? Hodhog doona xabadda u ridee. War miskiin iyo Liibaanna ha habsaamina, halkan baan wax ka soo wadna, odayaal baan ka hadashayna. Maxay odhanaya odayaashu? Liibaan ka hadli waaya xadhigiisii isagoo Shiraaqla laga dhex
Waar anigu horta taliibaan dee reerku inan baabaan ka qabaayo, ilma ii dhaleeno, reerku xidid baabaan unaye, anigu intaasaan ku saamixiye. Laakiin markii la igu yidhi 90% saraakiishii wax qaatay Habar Yunis
Tobankan ka daa dheeraadka waa 80%
lahaa. Anuu maalintaa anigu de markaa maxaan meesha ka dul sii joogaa? Laa ilaaha illa Allah. Taydii hore anoo taydiiba la daandaansama tana lay sheegay. War anu ciida galaana, tii horeba anoo la daalaadhacaya ayaa tana lay keenay. Marka anigu ciida galaana, idina ma Isxaaq baa ku noqoteen marka afar ka dhex hesheen meeshii? Wuxuu yidhi afar baanu soo helnay.
Is wada wey, is wada wey.
Oo imika maydaan idinkuna Garxajis ahayn.
Iyagaa la yidhaaniyo annaguna waxa weeye baha Garxajis baan anagu baha Garxajisada baan xoqonay. Waxa weeyaan wax meeshan yaalla ma jiraan oo odayga gacmaha jilicsan leh warniyaho afartii saanana meesha.
Inaga daaya cayda odayga, waa laynagala dardaarmay, laakiin xisaabtan ku jiro.
Dee xisaabtiina adeer afartaasaan anaguna ka hayna, cidigal anaga wuxuu soo qoran wuxuu idinkana xisaabtiina idinkaa ogdiin. Anagu afartaasaanu haynaa, wixii kale Ismaaciil Carraa qaatay, Muuse Carrana war ma hayo. Dee Cali Siciidna mooye anaga malaa xabad iyagu waxaaba ku qanceenba malaa taliya ku-xigeenkii sirdoonka kaasay ku qanceen. Waxaan malaynaya xitaa xabadbaba ku lahayn. Marka meesha waxa ma yaalaane warniyo meesha waxa weeyaan nin walba meeshu dan muda ha maraniyo. Anigu waa idinka tegi waa salaam.
Hadda soo ogid Isxaaqu in ay dowladda shaqooyin badan in ay ka hayaan.
Shaqadii ma bangi ma inanka bangiga dhexe joogaa ii sheegay?
May shaqooyin kaloo badan baad haysaan.
Ma waxaan ujeedaa meeshii maxay ahayd meeshii bashii hay'adda shaqaalaha, inanka hay'adda shaqaalaha base wax kale.
Ina geli jira soo wasiirkaaga ma aha nin qaasir soo
War xanaanad waxay maxaa jooga meesha wasiirka reer miyiga maxaa loo diray? Maxaa loo diray inanka
Waa wasiirka cimilada iyo waxbuu ah.
Muxuu ahaa? Bal sheeg wuxuu ahaa. Maxaa loo diray?
Isxaaqo idinku maya, idinku Isxaaqow Ciidagale wax badan baa ka maqan, ha ku baroor darsanin allihin Allah.
Maya, anigu kamaba hadlayo, anigu xitaa afartanba xitaa gala loogu diray maba War anagu maba rabnaba.
Idinku haddaba waxbaa naga maqan ha odhaninaba. Idinku Maya, liiska Habar Yoonis baad ku jirtaan, ha odhanina waxbaa naga maqan. Ciidagalaha ku baroor darsanina allihin Allah hadduu yahay.
Maya, afartan baabana xitaa rabin war afartan baabana xitaa rabin 80%-ka sidee habeen soo qaadatay? Maxaa haatan ma 40% bal haatan tobanuun maa dheeraysataan, tobanuun maynu dheeraysano maxaa
Aynu ka wada hadalna labadeeno, maya, labadeeno laba nin oo Habar Yoonis aynu ka wada hadalna xaqa Ciidagale ka maqan, laakiinse bahashu eeg ha ku baroor darsan reerka.
Isagu Habar Yoonis baa bacawrale, laba ninoo Siciid Garxajisaa tihiin, Siciid Garxajis
Haye, 80% markaan qaadanay waxa weeye 20-na Ciidagala qaatay, sidee ku dhacday?
Maya, ma diidi karaan
Ilaan jilib jifa ka mid ah Habarunis may ahayne. Mar haatan wuxuu garan waayey war bal tobanun dheeraysiyo 60%-na kuwan sii, 40%-na Ciidagala sii. Ma intaasu xitaa garan waayey? Bal haatan 10 dheeraysii, ma intaasu garan waayey? Maxaan ka wada
Mid baa soo qoraya Liibaan dowladdu ashkatay ka dalbanaysaa oo ashkata reerkaygaan u doodaya, kaalaya Ingiriiska ciddaa doontada soo kaxaysta, xaqi Ciidagalaa la dhacay. Nin reerkiisa u doodana ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa Isaaq. Shalayna Garxajis baan u doodaya, waati maxkamadaana waan ku guulaystan, Musabixii ka badiyey. Saakana Ciidagalaan uga doodaya, odayguna waa Habar Yunis, anna Ciidagalaanayn. Waa inoo maxkamadda iyo maxkamadaha iyo baashiina. Qabiil baa la yidhaha halkan xataa kuwii Falastiiniyiinta ka mudaharaadaa, halkan waxaa ka mudaharaadaa kuwii Sarlaanka, halkan waxaa ka mudaharaadaa Dhulbahantaha. Aniguna Ciidagalanoo board baan sitaa. Xaa free free Ciidagalaan xaqa Ciidagale airportka, free free Ciidagale airport baan leey. War waynoo maxkamad. Liibaan sharci yaqaan baanay laxayana yaquun. Kaalaya maxkamadahana soo fura, ku soco.
Baraha daaliha iska qorqortaan hadda.
Aniyo markaa waxa weeyaan waxa anigu beentaa nacaba moogta. War shiraaqlinkii oo dhex taagan oo cid waliba taagan tahay, Habarus taagan tahay, oon nina ka maqnayn ayaa inta laga dhex qaatay tulaya Kaxajay ka dhex yidhi halkaasay maalintaasay tala u eegeen talada maanta dib isugu noqonayaanay wax ugu baadidoonayaan waa maxay? War halkaasuu Liibaan soo fadhiisto oo gar dhaqsada, wuxuu yidhi war ninkaasaanu sahaynaa, Habarunis iga qabta oo weliba Siciidoo iga qabta, Garxajisoo iga qabta buu yidhi, Siciidoo iga qabta buu yidhi. Nin keliya oo caaqila kama alleela caaqilka badhumaantaan arkay oo malaa maalin ka hadla. Wallahi ninka argii bilaahi tollah. Maxaa markaa waxa maanta cadaaladda maanta halkan aynu ka dhex raadinayna halkay taallaa? Maalintaasaa laga hadli lahaa. Maxaa New York si looga mudaharaadi waaya? Toddoba hablood baa mudaharaado, toddobadina waa lasoo qabtay.
Ciidagale haaye, Ciidagale haaye kuwii la xidhay 10-kii hablood
Ka mudaharaada adigaaba dhan Isxaaq oo caasimada leh, anigu dhinac Xis Cismaan oo iska reer Hawda baan ahay.
Dee Annagaaba ugu daranba, annagaaba ugu daranba, kuwa ugu dareeba waa annaga.
Maxaad markaa inaad leedahay?
Kuwa laga dhex qaatay baa annaga ahay.
Oo aan la xamili karin ayaad caawa ka xidhatay dadka.
Wallaahi oo bilaahi kuwa laga dhex qaatay annaga ahay, oo meeradeediba laga dhex qaatay, oo waa taagnay oo waa ka hadli weyday. Maxaa markaa maxaa laisu sheegaya marka? Maxaan Cidagala u habsaaminayna? Waxba uma haynee, tuug baynu nahay. Iyana been u sheeginayo wax walba aan qaato anigu un idaba soco. War waxaas ma shaqaysadee, mana shaqaynayso wallaahi. Haddaan saa wax laga bedelin wallahi na shaqaynay. Cid kalena iyana habsaamin. War halka xil afartaa sanana dhagaxna ha ka daynina, ku duldumiya, ku dulshiida. Afartaa sana markay dhamaatana ka soo horjeeda codayaniyo kolley halkaasuu iska soo mudoobeen, waxaa odhan doonaa ictiraaf baan keenay. Casarka intaanay gaadhin 8 subaxnimo banaanka sidiisa hayaal. Dee anigu xil aan doonaya ma jiro, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya.
Markaa ku socda niyo.
Ictiraaf cod nagaga heli maayo, ictiraaf cod buu nagaga heli. Meel xasaasiya oo aan la xamili karin ayaad caawa ka xiratay.
Dee muxuu uga xidhan waayey?
Dadka naxdinta ka daa, Liibaanow.
Inaad dee runtu ka hadla inaad si walba wuu garnaqsaday, si walba wuu garnaqsaday.
Meelaan ka degaan anigu garan waaye kale.
Asagii unbay haddana kusoo taagan yihin laba daraadle. Waxaan karaahsaday qolku soo qabsada, waxay odhanayaan: "Liibaanow, markii horena adigaa noo keenay ninkan, iminkana adigaa sidan nalehe, ba labada goor keebaad waalantay?" War hooyadiinba waaliduba se kala taga sheekada jilicsan. Ninkan cadhaa iga qabataba. Liibaano marka war Liibaano, marka horena adaa noo keenay, iminkana sidanaad na leedunbay meel walba ka daba leeyihin. War hadduu keenay
Wuxuu sameeyena ka hadli maayaan.
Magaca guud buu ku dagaalamayey markuu Hargeysa dhex joogay ee waxa weeye tulaya Garxajisay lahaa. Maxay markaa uga hadli waayey? Dee iminkana anaa diiday, marka horena anaa keenay, iminkana anaa diiday. Magac guud baan ku to kun goor buu ugu celiyey, meel goor buu kala hadlay. War anigu magac guud baan u dagaalamayay, kiina waan keenay.
Iskabaddaa War iskabaddaa, taasoo waa la xidhay. Cid ka hadashay miyaad aragtay hooyadii mooyaane?
Ilaahay baan ku dhaartay inaan arag baan ku islaantaa dhashay mooyaane iyo nin Iyo waxaan malaynayaa suldaankaas barbaantadaasna mala mar hadla baan malaynaya inuu kelib aan arkay baan malaynaya suldaanka barbaantada.
Cid jeelka ugu tagtay miyaad aragtay oo ka hadashay? Markuu idaacaddii soo fadhiistayna.
Cid kale Ina awgood baan malaynaya inuu ka hadlo, wax kaloo ka hadlaya ma
Waxaan idinku darayaa, Ciidagale intaasoo dhan wuu ideegayey, wuu ideegayey, wuu ideegayey. Wuxuu islahaa Ciidagale wuxuu dhaqan u leeyahay in la isqabto, dhaqan u leeyahay malaa Habar Yoonis ma lahe. Intaasoo dhan Ciidagale wuxuu eegayey waa nimankaa tolka tiim, bal ka war suga inay isqabtaan oo ninkaasi Ciidagalaba wuxuu uga go'ay Habar Yoonis. Siduu Habar Yoonis u soo saari lahaa ayay Ciidagale isku naceen. Uu Ciidagale geed walba ku xidhay oo Faysal Cali Waraabe oo ogeydeen halku ka maray. Wax walba idinka iduu sameeyey, uu tolkii godob uga galay. Waan idi eeganay, idi eeganay, idi eeganay. Anigu qolooyinkan waxaan ku hadla ma ihi. Halkan soo galaa maalin dhaweyd baa soo galay isagoo ku jira qol. Labadiina nin si wanaagsan ba u hadlaysaana Habar Yoonis. Waxaan arkay kun Habar Yunisoo dee siduu raggu u hadli jiray aan u hadlayn baa oo dhataclaynaya oo nabarkii lagu dhuftay hore nabarka xun ku dhufanaya oo deelqaaf iyo gaf u geysanaya. Maalintaasna hadalka soo galaan bilaabay anigu. Intaana Ciidagale tolnimuu xeerini, wuxuu islaa nimankaa tolka ah ninka way ku gafeene, bal iyagu hayse soo qabtaan. Markaad adigu qabata iyo markuu isagu isqabto qofku waxay qurux badantay markuu isagu garto gafkiisa. Gafkiinii waa garan weydeen. Dee inaad tolnimo dambe oo inaga dhaxaysaa ma jirto. Ciidagale haddii miisaanka la saaro iyo Liibaan haddii miisaanka la saaro, miisaan Liibaan baa idinku miisaan badnaa. Liibaanna halkaa dhigteen maanta waa garanaysaa. Waxaan la hadlayaa waa Siciid Garxajis. Ma Ciidagale nin Liibaan ka qaalisan baa idin soo maray taariikhda intaan jiro? Nin ka qaalisan oo isku kiin tolay oo wax walba idiin sameeyo, Isaaqna godob ka galay, Ciidagalena godob ka galay, sidaa karaamo iyo sharaf u yeelan laydeen oo kursigaa u fuuli laydeen. Liibaan wuxuu isku kiin tolay dibaan idiin yar xasuusiya, idinkoo hoganaya oo laydin gumaynayo ayuu gob idinka dhigay Liibaan. Waa hoganayseen oo wallaahi ah, wallaahi baan ku dhaartay, waa hoganayseen. Isaaq hadalku ma idin oran karayn.
Horta gumaynta meesha Horta gumaynta meesha ka saar.
Ciidagala idiin hadli jiray.
Maya, sug, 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 aan ku qabsadaniyo gumaynta horta meesha ka saar.
Ciidagala hadalka iyo gacantaba idiin samayn jiray. Waa hoganayseen Habar Yoonis, madaxdii iyo caaqil iyo cuqaal iyo sharaf iyo cis intii lahaydba waa foorarteen.
Horta sidii dad waaweyn wada hadal. Horta ku qabsado, war horta ku qabsado, sidii dad waaweyn wada hadal. Gumayntani waxaan meesha ka saarin Habrinusa cidina gumayn maysa ninkan xajisi.
Dee Maalintii aynu Isaaq kursigaa ka rabnay, dee in laydin gumeeyaa ku dhaweydeen. Maxaad inaad taariikhda u dafiraysaa? Ciisaaqna weyna ogaa, waa gunnimaa ku jirteen. Idinkoo hoganaya ayuu Ciidagale hiilyahoo idin garab istaagay oo xusbigoodii gowracay without condition. Markuu Ciidagale idin raacayay miyuu wax idinku xidhay? Miyuu idinku xidhay? Waar markaynu hollo maxaynu wada leenahay? Si raggu wada hadli jiray maanu idinla hadalnay. Waxaanu u liiqnay nacasnimo may ahayne, waa ragga rag bay sayaaneen, ragga ka rida.
Ragga markaad ka ridaan walaalkaa wuu garan doonaa. Dee waa garan weydeen, idimana iseegina, waa dafirteen, indhaha qabsateen, nimo wax arkayaba ma tiidin.
Bal caawa maya, labadan nin baa inagala joogay Habar Yunis timeeda caawa.
Marka waxaan anigu kusoo gunaanadayaa, waxaan kusoo gunaanadayaa,
Labadan nin baa inagala joogay
waarniyow, annagu idi caayi mayno, gafna idii geysan mayno, laakiin wixii ina dhex yaallay idinkaa gowracay. Waxaa inoo ballanaa inaanu ciro futada dhulka ugu dhufanaa, inoo ballanaa oo halkaanu ka soo qaadnay dib aanu u dhigno ayaa inoo ballanaa. Intaanu xilka hayana ka baryi mayno, waxaanu leenahay xaq baanu ugu leenahay. Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Horta Isaaq ismaba gumeeyey intaa inaga daayo, laakiin ninka Isxaaq si wanaagsan buu hadla oo dee meesheeduu dhigay. Waayo ninka kale soo galay, soo dhawaada. Ha.
Waa nin Habar Yoonis.
Haye, ku darso.
Waay, in yar ka idhaaho.
Haye.
Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Ninkaas waa Isxaaq ma filaya, sooma?
Hay, adiguna Habar Yunistee.
Waxaan ahay nin Xirs Cismaane.
Haya, xilkiiba Habar Yunis baa wada qaatay bay yidhahdeen, kuwii kale Habar Yunisna meesha fadhiyana waa markhaati fureene.
Ku soco.
Waxay wixii Garxajislaaba Habar Yunis ku yeelata, taasaa la isweydiinaya.
Liibaan, ma hadlaa Yuusuf Cumare?
Adnay qola maatay?
Anugu Habar Jeclo.
Yarsug ninkan Habar Yunis su-aashaan weydiiya. Garaad Mustafa, maxay Habar Yunis ku yeelatay inay majoritiga xilalka Garxajis iyadu qaadato, iyadoo 50-50 ahayd oo aynu Gacanlibaax ku shirnay?
War horta Liibaanow, anugu dee markan dee xukuumadda marka saa u eegno, dee laba wasiiro quraatun baynu ku Habar Yoonis ku leedahay, magaranaysa.
Ayaa xukuumadda joog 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 joog, waxaba isu wada geeyo mashaariic dowlad, saraakiil, xil, maamul.
Mashaariicda ii sheeg, mashaariicda deegaanaha Habar Yoonis laga fuliyey ee ma garanaysaa?
Waxaan ka ilbaxayba muranka Habar Yunis baa jira. Waar ku soco, yaa kale hadhay?
Ninka Habar Jeclo ku socodhe.
Ninka Habar Jeclo ku soco, Habar Yunis murankeeda waa ka ilbaxaya.
Dhammaantiin waad islaamay.
Anuu nin ciida galaa baanay, nimanaan walaalanay murmi mayno. Ninkii xaqa iyo cadaaladda ka hadlayowna soo gal, kii jaajaaja u jeedowna halkaa ka baxa.
Liibaanow, aad baa kuu salaamay adigii asxaabtaada.
Haye, soo dhowo.
Dooda in badan baan dhegeysanayo, ninka Awbustaale la yidhaahda baan usoo koray inaan laba kelmadood yidhaahdo. Marka xagga saami qaybsigu aad ugu yara raftay oo macnaha waxaa iga muuqatay nin saami qaybsi ka cadhoonaya inuu yahay.
Adigu Habar Jeclaa taye, markaa ma Habar Yunis baad afhayeen u tahay?
Maya, ma ihiye, ninkaasaan gaar ula hadlay, waxaan leeyahay mataqaanaa.
Haa.
Dee annaga wayna soo marta, mar baanu Silaanyo dooranoo, dabeedna dib baan u fadhiisano, saami qaybsigii waxaa kamaana hadli jirin, madaxaa sarun baanu ku xisaabtami jirin.
Haye, ninkaad la hadlaysay Abustaale waa nin ciidagalaa.
Ciidagale soo ma aha?
Haa dee.
Waaye, nin ciidagalaa baad, sandaladii guud baa tahay Isaaq.
Hee.
Sandaladda iyo madaxweynaha.
Waa nabadgeliyo.
War Habar
shaqadaada ahayd xaqa ciidagale, ciidagale ka Habar Jecla ka hadli mayse.
War Habar Jeclo mu hayna wado.
Ha, iyagu hayo magacu shaar ku soo bedeshay.
Liibaan, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, adna qola maata?
Weligay waa markii ugu horreysa horta aan banalkaa ka hadlo kowdhi.
Qola maata?
Marka su'aal baan kuu qabaa intaad dhamaa tahay dhihinina.
Horta qoladaada sheeg.
Waa markii u dambeyseen ku weydiiyo, qola maata?
Anigu waxaan ahay digirtaan ahay, digirta masba la tuura.
Liibaano, ninkaas waa nin Habar Gidiroo sacdoon weeyaanoo saaxiibnay. Miyaad furtay?
Haa.
Waa ninaan saaxiibnay oo Habar Gidiroo sacde.
Isaaqoo qudhaatan horta caawa dooda u furay oo isaga furantay, Isaaqoo dhan baa soo gelaya.
Saaxib alaamino igu qaado, caaqilku wuxuu yidhi waa Isaaqoo keliya igu qaado.
Haa, qofkii faduuliyo mooyaane, laakiin Isaaqoo dhan.
Laakiin ninkaas waa nin intellectual oo waxgarada weeyaan.
Aya, doodii Soomaaliyeed weli maan furine.
Siibe Habar Yunis baan u baahanay.
Maya, anigu Habar Yunis uma baahnay, Isaaqoo dhan Habar Yunisna Isaaq bay ka mid tahay. Maxaan Habar Yunis uga baahanay anigu? Dee adigu malaa waxaad doonaysaa inay garawshiye ka bixiyaane, anigu taydii baan garawshiye ka waayo, dee anigan dhuumashadaba u socdaa.
Tanna taadii haddii laga waayo, bal tanna inay ka hadlaan baan eegaya bulka.
Mata ciidagale waliya bilay ka tahay, waayo ciidagale Liibaan bay ka jeclaayeen. Ninka oo bustaala xaqiiqda haya, Habar Yoonis ciidagale Liibaan bay ka jeclayd oo u keenay oo waday oo dadaalay. Liibaanna nin waalano ayay dhalay uu noqday. Naftiisa waa kaa la cararay ee saaka ciidagalaan taaganayla iga hadha balaaya garxajisaysataa idinkuma jiro. Waliya bila iga tay ilmahayga Burhaan caawa hadduu caqliyaysto waxaan leeyahay ciidagalaata. Ciidagale weynaan baraya iyo taariikhdiisa. Magac Garxajis laydhaa hadduu ka maqashaan in almaade reelo ilmaha dulmi baan ka galay, iyadoo weliba Habar Yoonis dhashay. Idina waxaa ka sheekaynaysaan inaan maanta ciidagalo halkan indhe soo eegaya inaan idhahdo Habar Garxajis baan balaayaa Garxajis sheegata. Anigu garxajisnimadaba waxaan u aqaanaa shaydaan i derderay. Garxajisnimadaba waxaan u aqaanaa nin intuu kudaafad maray shaydaan ka soo raacay caawa la quraan saaray ayaan u aqaanaa. Ninba meel buu taagay. Ciidagalaha kale iga dhow.
Caawun baad xargii qabata, caawun baad xargii qabata.
Horta mee ciidagalaha kale aniga iga dhadhow oo ciidagala badan oo iga dhadhow way jiraan. Anigu waxaan u aqaanaa nin kudaafad maray oo shaydaan derderay oo siduu u ordaayey gurigoodii ka galay, sijaayad soo qaatay, tukaday. Markaa salaadayduna caawa waa ciidagale. Habeenkii markaan seexda ciidagalaanay, markaan soo toosa ciidagalaanay. Isaa qofka igu dhaa Garxajis baa tay, waan dejinayaa idaacaddayda 4ta sano. Qofkii kelmadda Garxajis afkiisa ay ka soo baxdo waa dejis, waan ku dhigayaa telefoonka ama ciidagalahaw ama Habar Yoonis ahaw. Anigu Habar Yoonis baanay, waan kaa qaadan ciidagalaanay, waan kaa qaadan kelmadda aniga ii dardartay. Anigu kelmadda ama rabo. Ciddii kale sheeganaysa qooshigeeda iyo yeelkeeda iyaday u taallaa. Anigu laakiin idaacaddayda intaan fadhiyo qofkii la soo gala Garxajis telefoonka waan ku dhigay. Waa go'aan, waa nihayadii. Wallaahi waa dardaaran, bilaahi waa dardaaran. Heestaa ma maqasheen? Taasaan idiin shidaya. Magaca ciidagala iga badan ku caanamaalaya. Ciidagale weyna, ciidagale weynaa la yidhaahdaa. Anoon cidna ceebu sheeganayn, Isaaq ceebu sheeganayn, Habar Yoonis aflagaadaynaynin, Habar Jecla aflagaadaynaynin, Habar Awal aflagaadaynaynin, Soomaali aflagaadaynaynin. Aniga Liibaan ciidagala igu soo hagaagaysaa. Nin ciidagalaa baanahay. Haddaan dhinto ciidagala igu aasa, haddaan dhinto ciidagala igu soo taxsiyadeeya waydinkaa. Haddaan dhinto ciidagaloo quraati hay aaso oo ilka hay, wixii kalena faatixada igu dul akhriyaan ee Soomaaliya ee magacayga iyo muuqaygaba tacsida ku imanaya.
Dhamaystiran hadal dheh diyaaradda wadata.
Waan ku salaama, islaamullah, adiga iyo asxaabtaadaba.
Waan kaa qaada. Soo dhawaada. Liibaan Ciidagalaa la yidhahdaa magacayga naanaystayda. Weliba markaa imika ii timaada waxaa odhanaysaa Liibaan Ciidagalow, waryaa Liibaan Ciidagale. Sidaas iigu celceliya si carabku idiin qabsado. Soo qora.
Liiban, ma markaynu qarxajisnimadii soo dhammaystirnay baynu imaka Liibaan Cidagalaad la baxday inaade?
Adiguna qola maa tahay?
Anu gabadh Cidagalaa baan ahaye.
Maye, markii waayihii adduunkaan la soo kulmay ee naftaydiiba u baqay.
Cud ka soo dareerisay baan ahaa inaade rad midaysaye.
Haa, waa dee adduunyo. Haddaba anigu naftaydii baan inaad u yaabanoo meelaan ka galaaban lahay kelmadii jinka ahayd aan qaatay, jin bay derderay. Marka adiguna walaal iska weysayso, tuko oo shaydaanka iska naar. Wax Garxajis la yidhaa ma jire. Weysayso, garxajisnimadu Liibaan soo waaye. Adiguna meel kasoo wallahi inaad soo helaynin. 13 sanaan baadhayay saan macdanta dhagaxa lagu baadhayay oona Garxajis, Garxajis, Garxajis. Maalintaan soo helana maarbiigu noqda, waan ka soo baxsada. Garxajisnimadu Liibaan waayena ciidagalaha iga dambeynaya helayaan la yaabanay awbustaalan hay'adda haya. War aniga ciidagala qabriga iga dhigo, ciidagala igu dhiga go weyn oo ciidagala ku qorantay weliba igu aasa kafantayda ciidagala ku dul qora si aan lagu khaldamin oo qaar fataxay igu odhan oday Garxajis uu ahaa balaayaan ahaa. Qabrigana iga daba keena garxajisnimo. Ciidagalaanay, ciidagalaan ku dhimanaya, ciidagalaa laygu aasaya, ciidagalaa laygu soo saaraya, ciidagalaanay, ciidagale. Kelmadan ciidagale weyne, weynada ii raaciya haddaa waxay raacinaysaa. Liibaan ciidagalaa la yidhaha.
Maya, keligii ciidagalaanu ku odhanaa, keligii ciidagale weyne landhere.
Waar anigu keligii ciidagale maliya. Ciidagale waa reer weyn oo ballaadhane oo Ilaahay badiyo, waa saldanada reer Sheekh Saxaaqe.
Maxaad uga dhigaysaa keli ninkaa ka dhigaysa?
Haa, ka cidlay doonayaan inay iga helaan sidii hore, wallahi inaan ii dhacaynin.
Liibaan Ciidagale, waan ku salaamay.
Wallaahi wallaahi billahi kaa heli may xaaraantaas naga reeban.
Waar markii hore cidla iga hesheeno, maanta anigu nin qabiil ka soo jeedaan oo ciidagalaana. Markii hore aan qabiil beenbeenoon jirin baan helay. Habar Yoonisna Habar Yoonis bay noqotay, Liibaana cidduu noqdayba waa la waayey. Marka meel cidlaa baan ku dhacay.
Oo hadda caaqilkii ma Liibaan Ciidagalaan idhaahnaa?
Anigu Liibaan Ciidagalaa la yidhaa.
Ma Liibaan Ciidagale mise Liibaan Ciidagale? Bal hagaaji.
Liibaan Ciidagale. Adu Adu qor barniya yaa tahay?
Liibaan Ciidagale. Anigu walaalo waxaan ahay Habar Jeclaana.
Alla, Liibaan Ciidagalaad odhanaysaa walaalo. Ciidagale weyne, Liibaan Ciidagale weyne, Liibaan Ciidagale.
Okay, Liibaan Ciidagale. Haye, caaqilkan waa iska reebnaa markaa.
Dee maya, guddoomiyaha Ciidagalaana caaqilka Ciidagale dhe, caaqilkiiba waane.
Dee saasay kaga yaro qurux badan tahay caaqilka Ciidagale.
Caaqil, Laakiin caawa Habar Yoonistii waa wada Habar Jeclay isku bedeleen. Filinku waa nooc mayleen anuu reerkayga
Walaal, anigu weligayba cidaanan ahayn marka iyahaygan saarana.
Maya, waar Barni Barni waa Habar Jeclaana aqaane.
War anigu weli
Barni waa Habar Jecla. Barni muud baa ku galay. Barni waa Habar Jeclaana aqaane.
Waa inantan diyaaradda sida tamra Ciidagale maaha.
Mooyi, waxay doontay iyadu ha noqotay, anigu Barni baana, iyadu inantaas waa Habar Yoonis dhamaystiranay.
Maxay haydeen caaqilka Ciidagalaha Suldal, bal magac kale aan kuu raadino, magac kale ku baadhbaadh.
Maya, anigu waxaan ahay caaqilka reer Sheekh Isxaaq, maadaama suldaankii Daawud hayo, aniguna caaqilka Somaliland baanahay.
Haya, laakiin magac kale oo ballaadhan, bal Ciidagale wo wax yare ka bax inaad intaa ka weyno wo, bal wax kale keen, dhaka kale keen, aan anaguna kusoo raacna. Waa ku sidee caawa sheekadiiba yaa si kale isu bedeshay, caaqile?
Maya, horta inaad dhegeyso. Caaqilka Somaliland baanaan ku idhi, Daawudna waa suldaanka.
Okay, Sidaas naga dhe haatan.
Horta Daawudna waa suldaanka Somaliland, anna caaqilnimadii ka hooseysaan hayaan Somaliland u hayaan, guddoomiyaha Ciidagalana waanay ee guud.
Okay, caaqilka Somaliland baan qaadanaynaa, saas naga dhe.
Yaa idinku maadaama Habar Jeclatiin, caaqilka Somaliland qaata.
Hade isaaqoo dhan dee ileen taageero badan baad leedahay, ha isku soo koobin dadke, maxaad dadka u yaray?
Maya, Waxaana caaqilka Somaliland ee guud ahna guddoomiyaha guud ee beelweynta Ciidagale.
Way isku dhammaatay, taasaan ogolna.
Haa, waa intaas titlekayga idaacaddu waa kaa.
Haa.
Caaqilka Somaliland ahna guddoomiyaha Ciidagale weyne.
Ardaaga weyneynadeer nagada ardaagan yaree bergii horena GT6 buu ahaa, bedel waad bedeshay, weynee kaas digaa sameeyey hadda wax kale keen.
Nainaader, magaca naga daade, magaca jin naader nagu soo hadal Naga haye, naga daa magaca junuuda, anaga iyo nala derderin, Qur'aan baanu akhrisanay, acuudu bikalimaati Illaahi taam min sharri maa khalaq.
Haye, raali noqo, xaal qaado caaqil.
Inaader iyo nala derderina magaca mar dambe hanagu odhan, xaalkaana waanu ka aqbalay inan Habar Jeclaa.
Haye inaadeer, haye, haye, raali noqo.
Caawa waxay
Waxbaa igula barnay, waa Habar Yoonisniyo.
Anigu ma abtirsadaa inaadeer haddaad igu tiri Habar Yoonis baana, wallahi inaa anigu gabadh reer Hawda baana oo Garan Nugle degta oo beli oo waxaan ku leeyahay Belidhaye degta oo Gowla Laale degta oo Hayayaro degta oo Yucboole degta oo Balidhiig degta oo Candha oo dhulkaasoo dhan degta, oo maxaa waxaad ka sheekeynaysaa inaadeer?
Waa Habar Jeclaa.
Adiga maaha walaal, adiga maaha, waa inantan diyaaradda sidata sheegaya.
Barni waa Habar Jecla, muxuu leeyahay markaa kan karbaashaya? Muxuu ahaa? Cid aanan ahayn igu karbaashaya. Habar Yoonisba meeliga ma jirto, waa tolkaye.
Adiga maaha walaal, adiga maaha. Inaan halkaa diyaarad wadato tiri Ciidagalaan hebel. Waa hadda.
Maya, dhamaystiran de war waa inan Muuse Cabdillah weeye haddii.
Way wataa degtee.
War maxay inanta u karbaashteen? Maamuudka ka soo saartaan.
Way diyaarad noo soo qaadanaysa.
Walaal haya, laakiin wallahi in badanoo idin jeceloo ku wadataa jirtee, bal caaqil seed wax dhihi markaa?
In yar walaalay dhegeyso, in yar walaalay dhegeyso, wax yar isugu wax dhegeysta, mute gala. Barniyay walaalo, adiguna war jeclaa baatay, waad i wadataa. Soomaali badan baa idaacadda dhegeytooy wadataa. Weji baan leeyahay. Habar Yoonis marka hadday wada shaydaan mahay, hadday wadato adigu miyaad i wadanon Habar jeclaahay?
May, anigu waan ku wataa, madaxaad ii saarantay, madaxa korkiisa inaad
Miyaad ka xanaaqday inaan caawa ku ciidagalaanay waanad i wadataa?
May, wallahi kama xanaaqin. Laakiin anigoo ku jecel haddana oo tolkayga adeerkayaa tahay.
Horta dhegeyso.
Haddana inta ku jecel, inta ku jecel ee tolkayna adeerka aad dee tolka tahay, anigu maxay hayday ee dee ku wadataa, waxaa jirta in badan oo ku jecel oo Habar Yoonis.
Inaad barni Dee walaala, waxaa jirta in badan oo ay jecela Habara wala, adigoo Habar jeclaabay wataa, dee Habar Yoonisna qaaray wataa way jiraan, laakiin ciidagalaana oo Garxajis maihi.
Eg, inankan Habarawal Sheekh Subeerow sow ima wadato Sacad Muuse ma tiid, igama hadho.
Aad iyo aad, aad iyo aad caaqil, aad iyo aad caaqil.
Sow habi kuma tiid inaan nin Ciidagala weyne ahay?
Inaad nin Ciidagalaa taho, nin reer Hargeysaa tahayoo aan ku nin Daa'uudaa tahay.
Ahna ahay.
Anigu waan soo dhaweynaa,
De waa kaa. Saasuu igu wataa haade. Marka maxaa u diidayaa?
Anigu dee Adiyo walaalka waxa idiga dhexeeya.
Demaya maxaaba u diida? Eeg, Habar Yoonisna maxaa u diidaya? Maadaama Sacad Muuse ay taageersan, Habar Jeclana ay taageersantay, inay badh ka mid ay taageersanaadaan waa caadi, waa Muslim.
Anigu waan soo dhaweynayaa midda kale.
Aqil annaga annagoo Habar Yoonis ah habi ku oo farxad ku dareemana inaad tahay nin Ciidagalaa. Yaa ninka xasaasiyad ka qabaa? Waa kii ma nin baa nasibiyadiisu
Ciidagala waxaan idin leeyahay.
Anigu kelmadda Garxaj Suman xasaasiyad ka qabaa, taas mooyaane.
Maya, garxajisnimada bay nagama daabay, naga tuur.
Ha, inaga tuurataa. Taasi waa been, waa been laysku guuray, way dhammaatay.
Kaadh la isticmaalay, kaadhkaana waa bes u dhammaaday filinkiisu.
Ciraa xoqday, waxaa way dhammaatay. Marka Habar Yoonis waa tii Habar Yoonis noqotay, Ciidagalana Ciidagal uu noqday, Isaaqna waa Isaaq. Dad kaadhkaasina kaadh dhammaaday weeyaane, mashruuc dhammaadayna, filin dhammaadayna tigidh looma koosto. Markaa barnayay walaalo, aniguna idaacad baan haystaa, Isaaq oo dhan baa i taageersan, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal, Ciidagale, dadka kale. Aniguna qabiilkaygu waa Ciidagale. Ninka wax garxajiseeyana meeshu doonaha la tago, aniga maaha. Qofkuu doonaha noqdo, Liibaan maha kaas. Balaaya wax garxajisay.
Okay, Waan kugu soo dhaweynaynaa, maba diidaninba.
Landheere, landheere dhalay Sheekh Subeer, soo dhawow.
Waar aad iyo aad baan u dhoway Liibaan caaqil, waan ku salaamayaa. Dee arrintii Kulmiyana meel xasaasiyay maraysaa, madaxweyne ku-xigeenkiina waad qaadanaysaan Daawudow, dee codna waad haysaan, caasimadiina waad degan tihiin, soo dhawow baan ku leeyahay.
May, waa diyaar. Maalintaasaa xisbiga usoo dhicisaan, madaxweyne ku-xigeenka Ciidagala waa u diyaar. Dee odayga Muusena waa ka wada hadalay, warkaasi waa dhanyey. Dee idinku baa laidin sugaya inaa xisbigii soo dhicisaan.
May, hawshii waanu wadnaa iminka, hawshii waanu wadnaa.
Oo xusbiga ayaa laga soo dhicinaya in adeer.
Walaahi Kulmiyo baa dhexdiisa wax kala dhacaya mooye.
Hawshii waanu wadnaa. Nimankaa Ciidagalana cod bay hayaan oo isku reer Hargeysana waanu nahay.
Dee haye, waxbaa la dhicinayaa, dee nagada waxbaa waa idin sideynaa waa xasaasiyadooyinkan waadatee.
Marka waxa weeyaan xisbigaa waxaanu xisbigaa madaxweyne ku-xigeenkii baad ka noqonaysaan, iminkaad meel fiican haysaan, dee halkaa kaga haya. Maxaa ma 15 sano dambe aad sugaysaa?
May, ma sugayo.
Ninkii baashu dhowdee.
Ma wallahi naga ta iyo billi taa ka
Ninkaa Gadabuursiye meeshaanu saarayno, ninkaasunbaad ku xigaysaan, codna waad haysataan, ma garatay?
Ha, gudoomiyana Habar Walbaa qaadanaysa, madaxweynihiina Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenkiina Ciidagale.
Haa, guddoomiyaha Ciise Muuse ka dhigaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenkiina Ciidagale.
Madaxweyne ku-xigeenkiina waa nin Ciidagalaa.
Asalaamu calaykum.
Liibaana, hal su-aal ma ku weydiin karaa in adeer, adigoo iga raaliya?
Haye, ku soco.
Maxay hayday, xisbigaa lasoo dhicinayaa dadaadis, welcome baan kuleyna, soo dhawow, laakiin waxbaa lasoo dhicinayaa dee inaadeer waa kusidee somaad odhan kelmadda GT36 iga daaye. Dee inaadeer waa kusidee, kusoo dhawow baan kuleenahay, madaxweyneba ka noqo, welcome annagaa kule hadda, laakiin waxbaa la dhicinayaa.
Walaal yara dhegeyso, anugu ka wax dhicinayana ma yihi, ka laga dhicinayana ma yihi.
Dee maxaad leedahay haddaa waa yihiin kelmadda dhicis?
Dee walaalo, dee walaal, Ninkana dee meesha Habara Walbaa xisbiga le codkoodii baa naga maqan, anna waan u qiraya inay wala xisbigaa Kulmiyo wada codeeyeen.
Ee waa reer waxba kulama diidana, waa tolka Habar War, shalay bay ka digeen kursiga, laakiin shalay kursiga ka dega ciiluma qabaan. Habarawal waxbaba kulama diidanaba, welcome bay kuleeyihiin mar kastaba. Annakuna kulama diidanino, waa kanoo waxaan kuleenahay welcome baan kuleenahay, laakiin waxbaa lasoo dhicinaya adiga waxan intaad iska reebto, welcome baan kuleenahay, soo dhawow, madaxba ka noqo haddaad rabto, waaba lagu dhiibay, madaxweyneba ka noqo haddii ay ku yidhahdaan, ka waran Habarawal waxaan kuleeyahay waa laandheere.
Anagu Musabixaanu ka warsugaynaa, marka wuxuu yidhahdun baynu eegi doonaa. Dangarad, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Miyuu xukumaa weli?
Dhammaantiin horta waa salaamayaa.
Waa odayga xisbiga.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Aamiin.
In yaroo baraarujinaa meesha u soo galay. Waxaan u sheegayaa 405 kaa qof ee na daawanaya. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Liibaan Ibraahim, Liibaan Xuseen waa nin Ciidagalaa. Guddoomiyaha guddida Ciidagalana waa guddoomiyahoogii. Reerkiisa wuxuu dib ugu soo noqday meedbaahayne Habar Yoonis dhan ka waramareenay, meel walba ka caayayaan. Wuxuu lambarkaa u qabsaday dee inuu tolkii hoosta ka galo Waxaan ku baraarujinayaa beelweynta Habar Yooniseen walaalahanay, Isaaqa kale meesha saarna wayna maqlayaan.
oo naftii ku badbaado.
Liibaan iyo waxa ishayey ima Gaabuush, nin Ciidagalaayo intuu meeg soo qabsaday ama meel soo fadhiisto ima Gaabuush caayaya lama arag. Habar Yoonis oo dhan waxay soo caayeen Liibaan. Ciidagala iyo Ciraa is haysta.
Waxaanan isku haysanaa saamigii iyo maalgashigii aan u samaynay markuu xukuumadda fuulayay. Ciro waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynaha Somaliland oo dhan. Annagu haddaanu ka weyno Ciro saamigayaga, meeshaanu ka xidhanayno waanu garanaynaa iyo sidaanu asaga uga tuurayno meesha. Habar Yoonis haddaba waxaan u sheegayaa, Liibaan iyo Ima Gaabuush markay isqabsadaan, haddaad istiraadaan ood isku daydaan qolol ka soo furta ama meeg u qabsada ama meelaha kacaaya, inaydaan Hargeysa nala deganaanayn, isku xaafad aanaan ahaanayn. Guri walba iyo barkad walba, barkadda Ciidagale barkad Habar Yoonis baa ku xigta, guriga Ciidagalena guri Habar Yoonis baa ku xiga. Inaan caasimadda la wada deganaanayn oo Habar Yoonisoo dambe oo masallaha intay ka soo qaadato madaxtooyada qabash yar khamashkhamashteedana maqlashiisaa ayna jiri doonin. Marka Habar Yoonista waxaan uga digayaa oon uga digayaa ninkaa weyn ee caawa istaagay guddoomiyihii Cidagalaan ahay inay ama meeg u soo qaataan ama is idhaahdaan ereyo xanaf leh ku idhaahda. Annagu waa xanaf leh idi odhan mayno, idiima soo dhowaanayno, tolkayabaatiin, walaaladayabaatiin. Laakiin shaksi Ciidagalaa iyo shaksi Habar Yoonisa markay isqabsadaan, hadday Habar Yoonis istiraada ka hadla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulgariir baa ka dhacaya Hargeysa. Baloodhadaanu idinka iibinaynaa, idinka joojinaynaa, xaafadaha iyagaa degantihiin baanu idinka raraynaa. Waxaan idinku uruurin doonaa xalkii aad ka timaadeen, aad go'yaasha cascas kala timaadeen. Annagu Habar Yoonista reerkaan ugu jecella waa reerka Isxaaq laydhaa. Isxaaqna luuqaday ku hadlaan waan fahnaa, kuwan kale go'a casita ma fahmayno. Hargeysana way soo wada galeen, madaxtooyaday soo wada eegteen, jiingada yareeda aragtaba 20 Habar Yoonisaa wada seexda habeenkii. Guryihii sariiraysa saara bay dhigteen, ma garan. Marka Habar Yoonisa waxaan idinka digaynaa ninkaa noo guddoomiyaha inaan hadal deelqaafa aynaan idinka iman. 900 oo nin oo Habar Yoonisoo qolol soo furtay oo Liibaan wax ka sheegayaanu aragna, waanu idinka aamusnay, intaaba waanu idinka jeednay. Liibaan maanta waa guddoomiyahayagii, sharaftiisu waa sharaftayada. Mar haddaad shalay toole ku qiimayn weydeen waxbuu idii qabta, xitaa haddaad qalad ka tirsanaysaan ku qiimayn weydeen, waa nin Daa'uud, reer Daa'uuda, Ismaaciilka maba karaya imakee waan ka reebayaa. Haddaad ku eegi weydeen, waa nin Ciidagala weynaa oo abaal idin gashade ka xishooda, waa nin Ciidagala weynaa oo lagu gafee ka hadla. Waa reerkii Ciidagala waa lagu qaldamay, afar dhalinyaro Habar Yoonis intay soo ursadaan ay ka hadli waayeen. Maanta annagaa hadlanayna. Dowladdu galdaloolo badan bay leedahay. Wax iyaga Cire haddaanu ka weyno, baridaanu dhulka ugu dhufanayna. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Warkaasi waa cadi, waa maqlaysaa. Ninkii islahaa Liibaan Ciidagalena afka waa ka sheegan waayey, cidlana waa laga helay, garxajisnimadiina gooni loo kala gurtay. Hooy, ninkii moodaya inuu Liibaan geed cidlaa ka baxo, caawa badh maqal qudhaanjay ku quuso. Caawun baan ammaan helayaa, caawunba ammaankaygu sugan yahay. Intii hore sawtan Ciidagalena noqon waayey, garxajiskina laygaga dulguuray. Nin intuu meherad camirtay uun aayarun habeenkii laga shiray baana shaw intaan Ciidagaliya Habar Yoonis isugu yeedhun bay Habar Yoonis habeenkii iga shirtay oo way dustay, waa laygaga dulguuray. Eeg, Ciidagalana waaba yaabeenoo iyagoo gurigaa kaga soo carareen banaanka ka yimi. Labadii reer oon isu soo wado hawshii meeshii fadhido maqaaxidii la fadhiyun baa laygaga dulguuray. Anigii bay keligay heleenoo hareerahay buriga la dhaceen, gaw gaw gaw, waari daaya, war Garxajis baanay, waariya yaanu yeedhaa, waan garan waayey. Hooy, caawa taa quraantu ay ku quuso. Dal iyo dibad isu dira Habar Yoonis ee caawa intaa, dal iyo dibad intaa caawa isu dira. Caawa ka horta waa ammaan maan helin. In badan way maqlaysaa inaan idaaya idaaya haydaynina. Haddaad doontaan cirka soo gujiya, hub soo qaata, baaskoolada soo qaata, isoo caaya, isoo weerara. Waa kaa Ciida Gale. Habarta habar baa ku baxaysa, ka yar ka yar baa ku baxaya, islaamtu Islaam bay ku baxaysaa, ninku nin buu ku baxaya. Almiidaan waasac amaynu isdayno. Waa maqlaysaan? Haddaad dagaal isoo diyaargarowdeenna isoo doonta, haddaa ammaan isoo diyaargarowdeenna wadadaa ka baxa. Haddii Jaamac Gaabush tol yeeshay uu yidhi ii kaca, haddaa amaanaa inta caawa garan waayey.
Ciidagale halkaasuu fadhiya, dhiigga tuumbe lagagama nuugin, geedna xidid la'aan ma baxo. Nin ciidagalaa baanay oo bidaar leh oo reer gabdoona oo ciidagala weynaa. Qofkii Liibaan doonaya inuu soo maristo oo inaad ciidagala isarkaysaan ogow. Nin iyo nin hadday tahayna anaa ku filan. Wixii intaa dhaafsiisanna waa almiidaanu waasac, almiidaanu waasac, waa bannaan yahay miidaanku. Way maqlaysaan? In yar markaan ciidagala u shaqeeya, 2 sano u shaqeeyana, diyaaraddan soo goosanaya. Eeriboodka magaalada Hargeysa gebigiisaba hareeraha ka xidhaan leh. Ciidagale iyo Habar Yoonis bay noqonaysaa, dowladda Habar Yoonis iyo ciidagalay noqonaysaa. Horta aan u shaqeeyo Habar Yoonis baan kusoo khasaaray shaqadeedii. Horta ciidagalana 2 sano aan u shaqeeyo, markaan xaqooda usoo dhiciyo, koobkaygii caanaha geeliya gaarowdaan kasoo degaya, rabasaan fadhiisanaya, marka dambena Hargeysaan imanaya. Waa inoo kala saaraysaan, ama masalaha la wada deganaan ama waa lagu kala guuri, ama masalaha la wada degaanoo nabadgelyaa lagu wada joogi. Haddaad tidhaahdaan Liibaan Hargeysa joogi maayana, waa la wada qaxaya, waa la kala qaxaya, meel la wada joogayaa ma jirto. Waa sidaa ninkaas idiin sheegay. In badan baan xishooday, xishooday, xishoodoon idhi iga leexda. In badan baan xishoodoon idhi iga leexda. Mar haddaad seedinimo igaga xishoon weydeen, oo 13 sano tacaba igaga xishoon weydeen, oo garxajisnimadii beentahayd igaga xishoon weydeen, oo walaaltinimadii humaag ahayd igaga xishoon weydeen, almiidaan waasac. Nin walaba waxaa doonto samee, wax allaala waxaa doonto samee, gabadh walayba waxaa doonto samee. Qof dambo isukay qaawinaya aniga ma jirto. Nimanka habeen iyo maalin halka isukay soo qaawinaya, seedigood isu qaawinaya, ee bartaa fadhiya, ee ka sakhraama igu soo sakhraamayo, ee kamiirka qaba igu soo sakhraamayo, ee caaqiladoodu wasiiradoodu ile isteedkuna cod baad wadatay, ee saraakiisha hoosta ku wata, ee qabyaaladii qarmuunka hoosta ku wata, ee odaygoodu qabiilista yahay, ee madaxweynahoodu qabiilista yahay, ee suldaankoodu qabiilista yahay, ee saraakiishoodu qabiilista tahay. Haddaama annagaa geed ka baxnay, war ciidagalaanu naga daaya qaylada. Annagu qofkii naga daba imaadana maba doonayno. Idaacad baanu nahay, Isaaqoo dhanna waana taageersay. Hadday Habar Yoonisna taageerto, ma dadka ka duwan yihiin? Deena taageera. Waa idaacaddaasi. Inanta Habar Jeclaana taageersano, Sacad Muuse meesha joogaana taageersano, Hawiyaana taageersano, Mareexaan baanu wadanahay. So nin idaacad international haysta ma nihin. Dadka faankaana madaxaanu saaranaynaa. Qabiilna ciidagalaanu nahay. Garxajisnimaduna waa been, been weeye. Aabbaheeda wasto. G iyo 3 iyo 6na jin buu ahaa. Jiiduna jinkay u taagnayd, 36na 36 ciyaala oo jinku dhalay bay ahayd. Yaan lagu beeninaya, annagaa wadanay, deena weydiiya. Caawa korto miyaa maqasheen? Balaayadan dhukuran ee dhuuban baa keensataye. G iyo 3 iyo 6, jiiguna jinkuu ahaa, jin cirfiid buu ahaa, jin buu ahaa, jin bay u taagantay. 3 iyo 6na 36 caraafiidu dhalay bay ahayd. Anigu ciidagalaana. Wixii jinku dhalow bartaa ka baxo, jinka doonta. Wixii jinku dhalow bartaa halkaa doonta u tag. Sida idaa ku dardaray orda idaacadaha fadhiiso. Car hala hele nin Habar Yoonisoo Garxaj sheeganayo, cidi doodayo, ciidagalowdoodayo, idaacaddaa fadhiyo, jin dardaray. Car hala helo. Car cid guddoomiyaha ina mooga u doodaysa halkaa fadhiisata hala helo, jin dardaray. Maya, ninkan waa la reer gabdoone, faduuligaaba jinku dardaray. Ana jinki wuu idhigay, wuu idhigay, idhig baan idhi jirow. Shabcaan buu idhigay. Rabadaan baa soo gelaysa, 15-kii intaan soomay baan idhi allaahuma labeyk. Caawa Ilaahay ciidagalayga yeedhsiiyey. Car waa ciday soo doonata. Car anigoo ciidagala bal waa ciday soo doonata. Liibaankii cidlada taagnaa baa moodaysaane. Car waa qofka cid anigoo ciidagalay soo doonta. Almiidaan waa sax. Warkaasi soo ma caddaa?
Waa cadi.
Iska daa tani Habar Yoonise, tani Isaaqoo dhan bay u qoysgoysay inaanu Liibaan cidlo taagnayn oo cid ka dhashay. Tani maanta Soomaalo dhan bay runtu inta qof ay u quusgoysay wan soo qora. War dee dad baan ka dhashay, weliba dad caasimadii ka dhashay anagu. Halkaa waxaa ii fadhiya Baha Dhamal, oo halkaa waxaa ii fadhiya saldanadii Cabdi Ciise, oo halkaa waxaa ii fadhiya ardaayadii Abakor Muuse, oo Maxamed Dembiil iyo Aadan Abakor iyo Muuse Dhimbiil iyo laa ilaaha illa Allah, oo halkaa Guuyoobaa ii fadhiya, laa ilaaha illa Allah, oo tan iyo qoto daba aan ugu tegaya. Maanaa cid ba u baahan ciidagala iga badane. Oo waxaan tegayaa Kaam Celiyaan tegayaa, oo Lanqayrtii baan tegayaa, oo Kaam Xasan baan tegayaa, oo Rabasaan tegayaa. Haye, allow yaa ku raaco intuu Kanada kaa rara, yaa Rabasa kula degaa. Kaman baan qaraacanaya haddaan doono, oo Awaaraan tegayaa, Oo Baha Guuleed baan u tegayaa, oo ina Higaraan tegayaa, Oo ina guuxaa baan Faarax Guuleed ugu tegaya, waara guyo baan u tegaya, oo qotan baan tegaya, oo xaaxi baan tegaya.
Sandooraan tegaya.
Ma ciida galayhayga iga badan, ciida gala weynahayga iga badan. Marka horeba magac ballaadhan anoo saaran ayaan balaaye iyo qofaaquf iyo nambara isku dardarsaday, sidii gurumaan gurumka, gurumaan gurum baan soo urursaday. Waa maxay G iyo 3 iyo 6? Ciidagala weynaan saarnaay. Ilaahay ku casil. Annagaa marka hore iscasilo, booskaanu taaganay isdhignay, ciidagalana dhignay magac ballaadhan oo dowladdii timaadaba qoodha oon wax kaga ridanaynaanu sidanay. Junuud baan isku soo ururinay, say junuuddii naga dhex qaylisay, idaayaay, iga hadhaay, ireebaay, war garqaaday, balaaya idin garqaata, waxbaa noo garqaaday, waxba naguma idaan samayn, waxba idinkuma inaan darsan. Cidi daba socotoon rabaa ma jiro, totally and absolutely. Ninka aniga i sharfayo ciidagala igu sharaf, ninka i ammaanayo ciidagala igu ammaan, ninka i nabadgelinayo ciidagala igu nabadgeli, ninka iga baqanayo ciidagala igaga baqo. Intaas ma qalad baa? Ninka wax weydiisanayo ciidagalanimo igu weydiiso. Waxaad weydiisataan ku dhaamo waan kugu taray. Ama Isaaq noqo, ama Garxajis noqo, ama waxaan ujeedaa ama Habaryoonis noqo, ama balaayo kala noqo. Intaasi way cadday, soo maaha?
Kaleer.
Ciidagalana mid baa leeyahay, waa ninkii Garxajis doonayow aniga igaga quuso. 13 sano anigay eeg. Allahaygaan ku dhaartay, Ilaahaygaan ku dhaartay, haddaad caawa i weydiisaan, cadaabtii Ilaahay oo labada baabacan lay saaraan u haystaa. Cadaabtii Ilaahay aabbahood iyo kursigooda iyo madaxdooda iyo caaqiladooda iyo shacabkooda iyo haweenkooda iyo dhallinyaradooda, yacni iyo Habar Yoonis iyo dowladooda iyo xukunkooda iyo cirahoodaba, Ilaahay waxaan idinku dhaaranaya, reerka xidid baan lahay, cadaabtii oo labada baabaco inta midig iyo dhuxul dhuxul laguu saaray garxajisnimadu weeye. Ninkii daydaydaa iga dambeeyo waa dardaaran.
War anigu horaan u yimid bari abaal male, abaal horaan u
Waar ma cadaab baabad gelaysaa? Hee, qofka aadamihiisa inuu ammaan xataa hela maaha, ama cadaab baad faraha la gelaysaa. Eeg, dadku waxbabay dee raggu way isdhacaa, geel buu iska dhacaa, raggu geel buu kala dhacaa, ragga maraakiib baa ka degtaa. War adduun dan kama lihin, tacabna dan kama lihin, laakiin in yani qaqiiq lagaa shito waa dembi.
Waa la helaa waxaa.
War waxa waa la helaa. Nacalaa shaydaanku ilmin reer gabdoono ciida galaa baana. War adduun halkaa igaga tuur, darajana halkaa iskaga tuur. Wuxuba waa 4 sano haddaanu doono dowladaha dambaan la jaan qaadiye. Shalayba Farmaajaanu qolka la joognoonu dhisaynoonu dhex fidhno madaxtooyada Villa Soomaaliya aan fadhino, tii ka weynayd baanu fadhinay, kontaynarka yare. Laakiin ilmaadeerayaal, Habar Yoonis waxaa ku darsanina. Habar Yoonis Liibaan baa wax ku darsaday oo ay naf Habar Yoonisi gashay.
Waar ceelalbaad u qodo, wax walba waad u
Waar gebiga iyaga baanu ku nidhi Habar Yoonis baan ismoodnay. Gebigaba waxaanu ku nidhi waa naga dhex qaylinaysay. Markaanu habeenkii hurindaan odhanaynay Habar Yoonis.
Inaad ceelkaas laxlay noo qodaaba ahayd.
War gebiga iyagu baanu ku nidhi, gebiga iyaguba lacagtaanu ka soo qaadno Fiila Soomaaliyaanu Habar Yoonis siinayna. Gebiga iyaguba Habar Yoonis baanu noqonnay. Caawana waxaan ugu jecelay Habar Yoonis inay ammaani siiso oonay magaca Liibaan afku kaga dhicin. Maxaan waxaan u leeyahay hadda inay ammaan Ilaahay i siiso oo aanay magacigaga dhicin. Socday, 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 Ciidagale waxay ku dhaantana waan garawaya, bal inay iga hadhaan oo reerkaas ammaan i siiyaan.
U duuba, u duuba.
Tamee inay iga hadhaan.
Caawa wada dhegeystaan, u duuba, u duuba.
Waxyaabaha ku qoslay waxaa ka mid ah mid Habar Yoonisa habeen soo qabsaday guluubka Liibaan. Wuxuu ku yidhi:
Waar kii Habar Yoonis baa dejiyey.
Ciracayo Somalilaanta waxba ha ka sheegin, Somalilantu ile waa bal haya yaa tahay? Habar Yoonis baana Somalilaanta waxba ha ka sheegin. Somalilaanta goormuu jeclaada? Shalay soo kii lahaa naga dumiya, shalay soo kii lahaa waa lay dulmiyaya, shalay tole ma geedaana la leeyahay, soo kii lahaa, sonnagii xusbigayagii u biraynay, sonnagii maalkayga gelinay, sonnagii meel walba ka qaylinay, habara walba annaga nooga markhaatiyo naga harsan weyday oo Ciidagale ka harsan weyday oo ka jiibsan weyday oo annagaa ka daba qaylinay oo Muuse Biixi meeshu galaba annagaa ka dabagelaynay oo labada qof ee shaqaalaha ee la qoraba annagaa soo ogaanaynay. Busta iyagoo cas bay wara huwanaayeeno, bari bay joogeen guntii. Maalin allaaliyo maalintuu Cira helay kursigaana gebigoogiiba Hargeysay soo wara degeen. Guryihii calaamadda eenu ka wara kiraynay sariirays wara saara bay dhigteen. Qolkiiba sideed qof baa seexday iyo sagaal qof.
War markii la yidhi Hargeysa iskama shidan kartaan.
Annagoo sidaa u jeceloo sidaa Xaafadayadii ugu soo dhaweynay oo walaaladaya u haysanna, markay Liibaan iyo nin Habar Yoonisa ay isqabtaan inay dhanka Liibaan ka soo jeesadaan baan anagu doonayna.
Maalintii la xidhay waxaan doonayna in iyagu mudaharaadaan, maalintu cabanaya inay miidiyaha soo fadhiistaan. Maanaan inagu eegeyn inay Liibaan dee qolal ka soo furtaan, ay wax ka sheegaan, ay idhaahdaan waa sidan iyo waa sidan iyo isagaa gardaran. Liibaan waa nin ciidagalaa, ilmaadeeradiibaa miidiyaha fadhiya. Ciidagale cid ka af dheeru ma jirto. Habar Yoonis hadday istiraado Liibaan dabagal 16 jeer oo hore Isaaqa ismabaanaan dilin Ciidagale. 16 jeer reer Isaaq ka midoo Ciidagale ay isdileen ma jiro, laakiin 16 jeer baan Habar Yoonis iyo Ciidagale isdileen. 17 bay ku noqonayaan dagaalka dhex mara hadday Liibaan ka hadhi waayaan.
Inaadeer kaga dhiga, iga reeba inaadeer, midh alla kama reebe, reerkaas way dhibeen.
Wallaahi, 16 jeer bay Habar Yoonis iyo Ciidagale
Dagaalkii 17aad kaga dhiga, aniga oo la xidida ayaa seefta ugu horreysa la gelaya oo ku gumaadaya. Inaad reerka iga reeba haddaa islaamtiin.
16 jeer bay Ciidagale iyo Habar Yoonis isku dhaceen.
Anigu Habar Yunis Anigu waxaaban u aqaanaaba garxajisnimada iyo reerka inaan isku soo xidho, inaan jin faraha la galay.
Dagaalkii ugu dambeeyey.
Inaad iga reeba reerka Habar Yunis. Ciidagalow, haddaad toltiin reerka iga reeba.
Waanu kaa reebaynaa dib dambe yaa lagaaga malqi.
Horta Habar Yoonis Horta Habar Yoonis wayna maqlayaan. Nin waloo Ciidagalaaboo ninka kugu xigay Habar Yoonis ee soo hadal qaada, dhegtaa iyo dhafoorkaa ku dhufo, gaadhigana raacoo Burco tag dheh, Hargeysaba iyana ku nasan. Qof allaaliyo qofkii Liibaan soo hadal qaada, Liibaan haddii naf u hayn waayaan, nin damboo Ciidagalaana uma haynayaan. Afarta ku sii hadhayna ay meelaha leeyihiin Baabullaahi baa wanaagsan, Baabullaahina wuu nala soo arki doonaa. Idinka yaana ceebdii ka tegin, haaflagaadaynina, juuqa odhanina. Nin Ciidagalaa nin Habar Yoonis hadday isku dhacaan, ha la isku daayo. Way deyn waayeen.
Caayi mayno, caayi mayno.
Soo maaha Dabcas waa inuu ka raacaa.
Naga dheer.
Aad iyo aad soo dhawo walaal quraxay.
Walaa waan dhownahay. Ma Fiicnidin walaa.
Waa qoloma? Waanu fiicanna. Waa qoloma? Qoladaasaan walaalahana baa dhiigga nagu yar kicisayoo Habara washuna way ogtay waxay nagu sameeyeen.
Bidix iyo midig baa tihiine.
Adigu yaa tahay?
Anigu Anigu Oromana.
Habar Yunis.
Waa Habar Yoonis. Maxaad ka qabtaa hadday Ciidagale ay hormood ka dhigtaan Liibaan? Laakiin Liibaan muxuu u qaban karaa Ciidagale maanta bay kula tahay? Ma midayn karaa? Dhan ma u jahayn karaa?
Wuu midayn karaa, Wuu midayn karaa.
Reerkaasu waxyeelo badan ma gaadhsiin karaan dowladda hadday kasoo horjeedsadaan bay kula tahay?
May. Laakiin Yaa.
Waayo.
Bal fikirkaaga ka dhiibo reerka Ciidagale la qadiyey, haddana tunka soo saartay ninay madaxtooyada dhex geeyey kaariyo.
Waa khalad, waa khalad in la isqadiyo maahe, laakiin waa khalad.
Nin meyduu noola yimid.
Odaygu Odaygu cid walba uu kusoo jeestay Habar Yoonis Ciidagalo keliya kuma soo jeesante.
Habar Yunisiyada cabashadeeda idinka horreysiinaysa Ciidagalow mar walba. Hadda weligii intaa u fiirsada. Horta midhkaa weligii fahma. Eeg, Isxaaq isagaa imanaya, uu qaylinaya, Xirsi Cismaanka wuxuu leeyahay anagu waxa ma hayno.
Oo Isxaaqa masaga waxbaba la siiyey.
Waa runteeda, u dood xaqaagii. Ciidagalow aamusa.
Waar Isxaaq waxba lama siinin, bisinkiyo salliga.
Ciidagalow aamusa.
Isxaaq waxba lama siin baan kuuri. Ciidagalaha oo malana sii dhaamee. Isxaaq waxba ma haystaan inaadee dhinac kasta uu ku dulmayin Liibaan Cadaaliyo. Liibaanna cidi waxba odhan kari mayso walaalo.
Liibaan waa Ciidagala, waa laandheer, ayaa odhan karaa? Yaa ku dhacaba?
Maxaa haystaan sidiina kale inaad irma fiicanti.
Adu weli miyaad aragtay nin Ciidagalo oo cidi ku soo dhacday?
May.
Debes waa xabad kulul yihin. Marka anigu nin ciidagala.